Magacaygu waa Cabdirasaaq Sakaafa, waxaa ka mid ahay howlwadeenada Bile Media. Runtii caawa kulan adagaa jiro, isla markaana lagu soo gabagabeyn doono finalka Champions League, Inter Milan iyo PSG. Inta badan dadku waxa ay doonayaan in PSG koobkan ay qaado, maadaama xilli ciyaareedkan uu ahaa xilli ciyaareed wanaagsan, markoodii labaadna final ay tegayaan. Laakiin ani waxaa qabaa aragti ka duwan taas, sababta waxaan ognahay in Inter Milan jid markaasi aada u adag ay usoo martay si koobkan ay ugu guuleysato, xitaa horyaalkii ayay ku waayeen. Marka caawa waxaa is leeyahay ciyaartan ama koobkan Champions League Inter Milan ayaa qaadi doonta, waxa ayna ku qaadi doontaa gool kulaadyo ama rigoorayaal la isla gaari doonaa. Ciyaartan waxay kusoo gabagaboobi doontaa gool iyo gool, rigoorayaal 4-5 ahne Inter Milan koobka ku qaadayso.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Magacayga waa Cabdullaahi Xasan Suleymaan, kana tirsan Bile Media, Ciyaar Bile. Haddii aan saadaaliyo ama fikirkayga ka dhiibto ciyaarta caawa Munich ee finalka UEFA Champions League, Inter Milan iyo PSG, laba kooxood aan kala dhicin xilli ciyaareedkan, dadaal wacan tartankan kasoo bidhaamay. Finalka koox walba oo timaada waa kooxaha ugu fiican waa tartanka, lama qiyaasi karo lamana xaqiiri karo bandhigooda. Inter Milan waatay tough game ay la soo ciyaartay Barcelona, nimankaana si fudud Arsenal ay kusoo reebeen, laakiin caawa waa ciyaar final ah, 90 daqiiqo lamana kala bixi doono. Aniga waxaan is leeyahay marka koobkan rikooradii hore aan dib ugu celinaya, sanadkan rikooraha socday 93-dii kooxa Talyaani iyo Faransiis oo isku yimid, Faransiiskiyaa qaaday. Inter Milan koobkan saddex jeer ay haysataa, inkastoo 15 sano kahor ugu dambeysay Paris weligeed maysan qaadin. Waxay ku qorxoonaa lahayd inay Paris qaado. 1-0 Paris ku badi doonta. Labadii finaal labada kooxood way yimaadeen 20-kii iyo 23-kiiba, min gool ebra lagu kala qaaday. Laakiin marka aniga sidaan jeclaan lahaa, maadaama saadaal iyo fikirkayga ay tahay Paris 1-0, Cusmaan Dembele koobkan la rabaa inuu luxo. Paris saddex jarmaa, nimankan Qadar dariskeena ayaa koobka luxi doona caawa.
Waa idin salaam dhammaan asxaabta. Magacayga waa Zakariya Cabdi Maxamed, waxaan ka mid ahay howlwadaanada Bile Media. Waxaan halkan u taagan inaan saadaal ka dhiibto ciyaarta weyn ee caawa wada sugayno, finaalaha Champions League ee u dhexeyso Paris Saint-Germain, Inter Milan, dhankaas iyo Munich lagu ciyaaraha garoonka Allianz Stadium. Haddii aan muhiimadda muuqaalkan abaaro, aniga waxaan qabaa saadaal ahaan in kooxda Paris Saint-Germain koobka caawa ay qaadayso, 2 gool 1 ay ku qaadayso, insha Allah.
Team Ciyaar Bile, waa mahadsantihiin. Sharafay tahay inaan saadaalinta qayb ka noqdo. Ani ahaan Barcelona fan ahay, so that caawa waxaa is leeyahay Inter in dhinaceeda dhulka la dhigi doono, PSG badin doonto, in ku badin doonto 2-1.
Waa ku dhawaa Ciyaar Bile. Horta kulankan big game waaye, Inter Milan iyo PSG lama saadaalin karo, kulan aad u adag waaye. Ani ahaanteyda Inter Milan waxaa waa niman set piece ku fiican waaye, nimankan kor goolaha laga keeno ku fiican waaye. PSG sanadkan ayay u adag tahay, dhexda ha dhihin, garbaha ha dhihin. Marka ani waxaan ku saadaalin lahaa kulankan in PSG badinayso, 3-2 ay ku dhamaanaysa ciyaartaas. Marka PSG sanadkan u calaami saara koobka.
Waa mahadsan tahay Sakaafa, waa dhowahay. Horta kulanka caawa kulan weyn waaye oo la wada balansan yahay, maadaama oo finalna uu yahay oo koob la kala hananayo. Horta waxaan u maleynayaa Inter in laga adkaan doono oo PSG ay koobka qaadi doonto. Sababta u leeyahayna waxaa waaye PSG waa naqaanaa, Interna waa naqaanaa. Marka ciyaarta waxay ku dhammaan doontaa, nasteex ahaan waxaan isleeyahay 2-1.
Moobeelkaaga ka daawo ciyaaro iyo filimaan adigoo adeegsanaya abka Daawo TV. Fadlan la xiriir lambarka WhatsApp-ka ee shaashadda kaaga muuqda.